Ugu dambayn 3 maalin oo aagga Mirinaayo oo u xirnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee toddobaad, Shariif Sheekh Axmed, wadahadal dhex maray isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu dambayn waa laga soo baxay, iyada oo ciidanka iyada hayadda ay sii geliyaan dowladda ka amar qaata. Tani waxay ka dhigan tahay awood ay muujinayaan qaybo ka mid a xubnaha mucaaradka oo la doonayo in xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in si hal sana oo uu si sharci aan ugu darsado lagu dhaafiyo. Waxaa halka hadda ka soo baxaya gebi ahaanba degmada Cabdicasiis madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxa aana gelbinayo qaybo ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto taliyaha maxkamadda sare, taliya ku-xigeenka maxkamadda sare.